Waxaan ku suganahay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxaa halkan goobjoog ah laamaha amniga qaybahooda kala duwan uu hogaaminayay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Waxaa sidoo kale qayb ka mida guddiga jooga taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale hay-adaha amniga talisadooda qaybahooda kala duwan. 12-ka maqribnimo wax yar ayaa ka dhiman, waana lagu dhawaaqayaa ama lasoo xirayaa doorashada golaha deegaanka codeynteeda, maadaama aroornimadii hore saaka ay bilaabatay 6da maqribnimo oo caawadan ahna waa lasoo gebagabeynaya. Goordhow ayaa lagu wadaa in guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqaan, hay-adaha ama amniga qaybahooda kala duwanna ay soo bandhigaan waxyaabihii kala duwanaa ay diiwaangeliyeen saacadihii lasoo dhaafay inta codeynta ay ka socotay degmooyin kala duwan ee gobolkan Banaadir ku yaala. Telefishinka Dalsan aga daawan doontaan wax walba oo kusoo kordha xaaladda guud iyo sidoo kale amarada iyo go'aanada ka soo baxa guddiga iyo hay-adaha amniga. Julo Shaakir, Dalsan TV, xarunta guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka, Muqdisho.